أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Baabu zakaati naabiti. Haadaa midkaani baabu bayaani zakaati naabiti, kii soo dhalanayay sakadiisii caddaynteeda baabkeedii wey. Nabaatna waa la yidhahdaa, naabitna waa la yidhaahdaa. Markii nabaad laga cabiro waa masderkiio min tacbiiri lmasdari wa iraadati ismi alfaacil weeye, oo bimacna naabit ah. Haddii naabidka laftiisa laga cabirona kaba sii fiicanba. Nabaadan haystaa, nusqadaydu sidaasay hadda qoraysaa, laakiin naabidna waa jiraa. Marka zakadii aan ku jirnaa, noocyo kala duwan weeye waxyaabaha nabaadka la yidhaaho dhulka ka soo dhasha oo xubuubka iyo himaarta maaragtay ka kooban ayuu rabaa sheikhu inuu sakadoodii halkan ka hadlo. Beereyda dadka ah oo beeraleyda ah yaa maanta sakadoodii laga hadlayaa, xoolaha ay soo saaraan oo dhulka maaragtay hoostiisa ka soo saaraan. Laa tajibu, ma waajibto, azakaatu zakadu fi zuruuci, abuurka waxa la abuuro dhexdiisa zakadu kama waajibto, ilaa fiimaa shay dhexdii maahane, shaygaasoo yuqtaatu la quuto, quud ahaan wax loo quuto, kaasoo min jinsi maa shay jinsigii ah, shaygaasoo yastanbituhu ay soo dhashadaan alaadamiyuuna aadamigu, oo aadamigu ay maaragta beertaan, oo wayuyabasu la qallajiyo, oo wayudakharu la kaydaysto. Intaas oo maaragtay tilmaamood markuu leeyahay ayuu maaragtay noqonayaa mid zaka laga bixinayo. Koobaad waxa weeye fii maa yuqtaatu, wax la quuto inuu yahay. Hadduusan quud ahaan wax loogu qasto uusan ahayn, markaas zaka ka waajibi mayso. Haddana waa inuu yahay jinsiga bani aadamku ou abuurto oo uu dhulka maaragtay ka soo inta ku abuurto markaasuu soo baxa. Haddana waa inuu yahay shay la qallajin karo oo markaas kayd geli karaa. Intaasoo tilmaamood uu leeyahay, mithaal uu ku siinaya. Wadaalika kaasi ka xindatin, qamadidii oo kale weeye. Xinda, xindo iyo qamxi iyo bur, saddex magac oo hal mu'adde ah weeyo, hal shay magac u yihiin, waa isku mid. Qamxi haddii la yidhaahdo iyo haddii la yidhaahdo xinda iyo haddii la yidhaahdo bur, saddexdooduba waa hal xubuub, waa qamadidaas. Burka annagu waxaan u naqaanaa daqiiqay carabtu yidhahdaan, midkaan burka u naqaana kan la burburiyey oo canjeelada laga samaynayo, asalkiisu waa qamadi. Qamadi maaragtay warshad la geliyo la burburiyey weeye, kaas daqiiqa la yidhaha markii la burbursho. Bur lama yidhaha, burka xubuubka la yidhaahdaa, xubuubka laftiisa. Dad badan aan fahamsanayn oo mooda maaragtay nooc kaleoo gooniya inuu burku yahay. Maya, waa qamadi la shiiday weeye, qamadi la shiiday. Marka markii la shiido wuxuu noqonaa daqiiq, daqiiqa la yidhaahdaa. Markuu xubuubka yahayna waxaa la yidhaahdaa xinda ama qamxi ama burun, saddexdoodu waa isku macne. Marka ka xindatin weeye buu yidhi, qamadiyoo kale, iyo wa shaciirin masago, wa duratin ganley, wa aruzin bariiskii, wa cadasin digirtii, wa ximsin, ximsin iyo ximisin iyo ximasin, saddexdaasaa jirta. Weliba waxaa badan bikasratayni ximis, bikasrin fa fatxin ximas, ximis iyo ximas. Hadda muqnigoo kale labadaas keliyuhu dabdiyaa, saasayna u badan yihiin. Haddana waxaa u malaynayaa in wax kale igu yaalaan meesha shidanta mise anaa mooday ximas aa noo dhigan. Ximis iyo ximas labadaas midkoodaa la rabaa. Waayahay dheh, shumburtiyay dhihi jireen dheh, wa baaqila iyo baaqilaau labaduba waa jiraan iyaduna. Inta la gaabiyo, inta la gaabiyo la shido oo baaqilaa la yidhaahdo, iyo in la mado shidkana laga daayo baaqilaau la yidhaahdo. Haddeerna waa kor dhigmaysaa ilaa waa malayansarifi. Wa baaqilaa aan idhaahdo kaxindatintaasay ku cadfan yihiin. Digirtee waaweyneed, fuulka midda la yidhaahdo waa weyn wey, oo inta wax kale lagu daro maaragtay quraacda ku fiican ciddii taqaana.
Waayahay dhe, ful ay yidhaahdaan, ful magacaasaa caan ah. Baaqilaaduna waa la mid iyadii lafteedii weeye, waa digirta waaweyn dhe. Waayahay, wajulbaanin wey, julubaaninna waa jirta oo la shido, laamkana la godo bidamatayni, oo ba'da markaas la shido iyo in laga daayo muxuu ahay shidka oo laamka tartiib loo godo. Marka jiimkuna waa godan yahay, laamkuna waa godanahay. Julubaan, julubaanka waxay yidhaahdaan kishrihii dheh. Kishrihii haddii la fiiriyo waxa weeye waa xubuub, xubuub waxa weeye u eg sareynta uu eg yahay, dhulalka qaboobahowna ka baxaa. Hay kishraa la yidhaahdaa. Waayahay dheh, julubaan oo markaas bidamataynina la akhriyo aanna la shidin. Hay wa calasin, buryamaneedkii weeye. Calaskii xindada qayb ka mid ah oo Yamanta aad ay u isticmaalaan, weliba ahlu waxaa lagu magacaabaa dacaamu ahli Sanca aba la yidhaahdaa. Yamanta aad u isticmaasha buryamaneeda la yidhaahdaa, waa nooc xindada ka mida. Waayahay, marka waa mithaal, inta kalena waa la mid oo soo baxda. Zuruuc haddiiba la yidhaahdo, himaartu waa noo soo socotaahe, geedaha waaweyn oo geed miroodka la yidhaahdo waxa ka baxa oo zakada laga bixinaya waa noo soo socotaahe. Zuruucda kuwa la yidhaahdo oo maaragtay aan geedaha waaweyn ahayn, kuwaasaa maaragtay zakada xaggeeda iyaga shuruudahaas iyagaa laga helaya. Wuxuu yidhi walaa tajibu, haddeeruu himaartii gelayaa. Walaa tajibu ma waajibto, hiya zakadii fi thimaari miraha dhexdooda kama waajibto, geed miroodkii waaye, ilaa fi rudabi dheh, rudabka mahane. Timirtu intaysan qalalina rudub la yidhaahdaa. Magacyo badanay leedahay, anwaac badanna waa leedahay. Rudubka waa qayb ka mida, tusaale wuxuu u yahay timirta dheh, xaggeenna timiraa la yidhaahdaa, waa la iska yidhaahdaa. Walcinabi iyo cinabka dheh. Marka rudubku markuu qalalana waxaa la yidhahdaa tamru, markuu qoyan yahana waa rudubkii. Cinabku markuu qalalo waxaa la yidhahdaa zabiib, markuu qoyan yahana cinabaa la yidhahda. Waana isku mid, isku mid wey, qoyaan iyo qalaylay kala yihiin. Waayahay, marka wuxuu leeyahay geed miroodka waxaa zakada laga bixiyaa cinabka iyo timirta, maqsuudku halkaasuu u socdaa. Walaa tajibu ma waajibta buu yidhi hiya zakadii fi lkhudrawaati, khudaarta dhexdeeda kama waajibto. Khad waa godan tahay. Fi lkhudrawaati, khudaarta dhexdeeda kama waajibto zako. Baamiyaha iyo qaraha iyo albaamiya walbidiiq walqithaa, kuwa noocaasa, midka la yidhahdo bocor ekaha alqithaa oo qur-aanka ku soo arooray, wa qithaa'iha wa fuumiha, suurat albaqara uu ku soo arooray qithaa. Culimmadu qaray iska yidhahda markii macnayna, qara maaha, qaraha bidiikha la yidhaahdaa. Qithuhu wuxuu eg yahay, waa dhuudhuuban yahay. Soomaalida Carabta la noolay waxay u yaqaanaan qajaar. Qajaar qofka Carab soo maray dhaqankooda waa yaqaana, qajaaraa la yidhaahdaa. Carabtuna qitha ay yidhaahdaan. Marna waxaa la yidhahda marka la macnaynayo bocor u eke a la yidhaahdaa. Waa dhuudhuuban yahay, qudaar ahaan weeye, inta la jarjaraa qudaarta lagu darsadaa. Kaasoo kale iyo qudaartaasuu ka mid yahay. Marka wuxuu leeyahay qudaar zake lagama rabo. Walaa tajibu zakaatu fi lkhudrawaati, khudaartii dhexdeeda zakadu ka waajibi mayso. Walal abaaziiri, carfiyayaashiina iyagana kama waajibto. Jamcu bizrin weeye. Abaasiirta waxaa la yidhaahdaa geedaha raashinka lagu carfiyo. Isagaa qaar kuu sheegaya, geedaha raashinka lagu carfiyo ayaa la yidhaahdaa abaasiirta, carfiyayaal weeye. Wadaalika mithl, isaga waaba hoos dhigayo, mindha wuu ku bayaaninaya abaasiirta, mithlilkamuuni dhe, xawaajigii oo kale ahay, iyo walkusbarati, korayaandadii ahay, xawaajiga iyo korayaandada iyo geedaha kaloo iyaguna carfiya raashinka, iyaguna raashin waxba ka waajibi maayaan. Maxaa yeele maqsuud likhtiyaad maba ahanba, waaba carfiyayaale, raashinkay carfiyaan. Faman incaqada, qofkii uu u guntamay, fii milkihi, lahaanshihiisana uu ku guntama buu yidhi, nisaabu xabbin, xubuub nisaab dhan, ow amase badaa uu daahiro salaaxu nisaabi rudabin, timirtii rudabka aheed, ow cinabin, ama cinabkii nisaabkoodii hagaagiisu uu daahiro, laazimathu, waxaa ku laazimaysa qofkaas zakaatu, zakadii dheh. Xubuubkii oo nisaab dhan Iyo maaragtay waa dhinacii zuruucde iyo himaartii xaggeeda, cinabkii iyo rudabkii oo isaguna nisaab dhan, salaaxiisuna uu muuqdo oo in la gurto maaragtay ama la isticmaalo u suubada, sakadii waa ku laasimaysaa. Hay sidaasuu noqonaya. Waa ilaa haddii aysan marka milkigiisa aysan ku guntaminin nisaab, ama maaragtay nisaab ha ku guntamo laakiin uusan gaarinin waktigii zakada laga bixin lahaay oo buduwu salaax uusan lahayn, timaartii aan buduwu salaax lahayn. Wa ilaada macnaheedu sidaas weeye. Falaa tajibu zakaatu calayh, zako markaas qofka ku waajibi mayso, ama falaa talzamuhu zakaatu, zako ku laazimi mayso. Marka hadda wuxuu kuu sheegayaa nisaabka la yska rabo dhinaca xubuubka iyo dhinaca himaarta muxuu yahay. Wuxuu yidhi wanisaabu, nisaabku an yabluqa inuu gaaro weeye thamarku, an yabluqa athamar, halkaas u celi, an yabluqa waa inuu gaaro athamaru thamarkii jaafan xaaluu yahay mid qallalan, khaalisan oo saafi ka ah min alqishri qobkii wa tibni iyo waagadii labadoodaba asagoo saafi ka ah waa inuu gaaraa khamsata awsuqin, shan dibirar, shan dibirar inuu gaaro ayaa la rabaa buu yidhi. Khamsata awsiq wahiya khamsatu awsuq 1000 iyo wa 600 ridlin iyo 600 oo rodol beeye baqdaadiya oo Baqdaad loo nisbeeyey dheh. Wuxuu leeyahay xubuubkan aad haysatid ama maaragtay himaartan aad haysatid waa inay dhan yihiin shan wusqi. Waa jamcu wasqin, awsuqintu jamcu wasqin weeye. Wahwa 60 saacan dheh, halka wasqi ayaa 60 suus ah. Marka shanta wasqi waxay noqonayaan 300oo suus ay noqonayaan. 300oo suus markii uu gaaro markaasaa nisaabkii ku dhan yahay oo zake lagaa rabaa. Muxuu yidhi marka? Wuxuu yidhi jaafan khaalisan min alqishri wa tibni. Waxaa shardiya in qashinkii laga reebay ousan qashinkii uu ku soo baxay ousan wadan. Qaar waxaa jira aan markii meel la dhigayo ku sii fiican, isagaa sheegi doonee inaan qasharka laga saarin. Qaarkaasi kuma jiraan, wuu soo istitnoo doonaa. Saafi lagama rabo qaybtaas ee qasharkooda lala dhigo, laakiin waa la badinayaa, qadarkiyaa la badinayaa oo maaragtay qashriga waxaa loogu talagelayaa qayb miisaanah. Taasuu dib uu ka sheegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka wuxuu leeyahay mar hadduu nisaab gaaray uuna qallalan yahay, saafina uu yahay oo qishriga uu saafi ka yahay, shan wasqina uu dhan yahay, rodol ahaan dhinaca miisaanka waa sidaase, waxaa laga bixinayaa zakadii. Nisaabku waa kaas. Ila alaruza, bariiska maahane, iyo walcalasa, buryamaneedka, labadoodaas. Wuxuu yidhi wahwa calasku sinfun waa nooc, noocaasoo min alxindati qamadida ka mid ah, noocaasoo yudakharu lagu kaydaysto maca qishrihi qobkiisa micigiisa, oo markii qishriga loo daayo ayuuba kayd galaa. Fa nisaabuhumaa, aruska iyo calaska nisaabkoodu 10 awsuqin, labalaab weeye, 10 awsuqin, 10 dibirar weeye, biqishrihimaa maca qishrihimaa dheh, qasharkoodii micigiisa, qobkii iyo wixii dhammaay yaa lagu miisaamaya, lagu beegayaaho. Shan wasqiyay aheedee shan kalaa lagu darayaa oo lagu talagelayo inay hadhow u go'do maaragtay qashinka la xiriira iyo qobka iyo waxaas. Khamsatu awsuq dheh. Walaa tukhraju lama bixiyo azakaatu zakada fi lxabbi xubuubka dhexdiisa ilaa bacda tasfiyati markii la saafi yeelo kadib maahane. Walaa fi thamarati miraha dhexdoodana, waa rudabkii iyo cinabkii thamarkuye, dhexdoodana lama bixiyo buu yidhi zakadooda ilaa bacda aljafaafi markay qallalaan kadib maahane dheh. Markay qallalaan ka bacdi ayaa la beegayaa oo maaragtay saacaas waxaan leeyahay haa saacaasaa lagu beegayaa, wasqiyaasha ayaa haddana lasii xisaabayaa oo kasa. Wuxuu halkan rabaa inuu uga hadlo, waxaa laga yaabaa in sanadka gudihiisa miraha usoo dhalanaya inay laba waqtiyo kala duwan oo isla sanadkii dhexdiisa inay miruhu kala bislaadaan.
Marka mirihii koowaad oo soo go'ay haddaysan nisaab dhammayn, kuwa labaad ma lagu soo buuxin karaa oo ka dambeeya? Ilaa isku mar bislaan maayaan miruhu iyo diyaargaroobi maayaan. Taasuu ka hadlayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: watudamu, waa la dumaa, waa loo geeyaa weeye, thamaratul caami lwaaxidi, sanadka keligii ah mirihiisa, bacduhaa, miraha qaarkood waxaa loo dumaa, ilaa bacdin, qaarka kale, fii takmiili nisaabi, nisaabka la dhammaystiridiisana loogu dumaa. Nisaabku inuu dhammaystirmo waa la isku buuxin karaa labadoodii, ilaa sidaasaa la rabaahe dheh, hadday hal sano wada yihiin wey. Tusaale uu ku siinaya: xataa low adlaca, hadduu soo bixiyo, low adlaca shajaru baa wuxuu soo bixiyey. Adlaca marna laazimay noqotaa oo waa soo dhalasho, marna waxay noqotaa mucadi oo bimacnaa akhraja ah, waa bimacnaa akhrajadii. Xataa low adlaca, haddii uu soo dhaliyo geedku, albacda, mirihii ayuu qaarkood soo dhaliyey, bacda jadaadi lbacdi. Jadaad iyo jidaad, hoos dhigid iyo kordhigid, jimka labadoodaasaa ku bannaan, waa ii kordhigan yahay, waa saxan yahay. Bacda jadaadilbacdi, qaarka kale goyntiisa kadib ayuu maaragtay soo bixiyey qaar oo isku mar soo go'i maayaan, liikhtilaafi nawcihi, noociisa iskhilaafkiisa darti, oo isagaa iskhilaafsanoo geeduhu iyagaa kala bislaan og, ow beledihi, ama magaaladiisa iskhilaafsanoo beled kulayl iyo beled qaboobay kala yihiin, beledka kulaylka mirihiisu hor bislaa og yihiin. Sidaasoo kale haddii ay dhacdo, walxaal alcaamu, sanadkuna, waaxidun uu yahay, waljinsu, jinsiguna, waaxidun uu yahay, waa timir iyo timir ama cinab iyo cinab, dammahu, bacdigan dambe wuxuu u geynayaa, ilayhi, bacdigii hore, fii takmiili nisaabi, nisaabka la dhammaystiridiisa dhexdiisowna isugu geynayaa. Marka haddii sanad gudihii ay tahay, wuxuuna ay yihiin thimaar, mirihii ay yihiin ahay timirta iyo maaragtay cinabka, isku sanad mar haddii ay yihiin waa la isku buuxinayaa nisaabkii. Zuruucduna waa tan. Wayudamu, waa la dumaa, anwaacu zarci, abuurka noocyadiisa, bacduhu, qaarkii baa waxaa loo geeyaa, ila albacdi, qaarka kale, fi nisaabi, nisaabka dhexdiisa, in itafaqa, haddii uu iswaafaqo, xasaaduhumaa, gurashadoodu, fii caamin, sanad dhexda ayuu isku waafaqay, sanadkaasoo waaxidin, keligii ah. Marka macnuhu waxaa weeye himaarta iyo zuruucdu waa kala duwan yihiinoo himaarta waxaa laga fiiriyaa soo dhalashada mirahan, isku sanad inay dhashaan. Zuruucdana waxaa laga fiirinayaa isku sanad inay soo go'aan. Saasay kala yihiin labadoodu. Waayahay, wuxuu yidhi maadaama uu yidhi sanad gudihii wixii ah waa la ysu dumi karaa, oo himaartana hadday isku sanad dhashaan isu dun, isku buuxi nisaabkii, zuruucdu hadday isku sanad soo go'aanna isku buuxi, laba sano hadday kala yihiinna. Wuxuu leeyahay: walaa tudamu, lama dumo, thamaratu caamin, sanad mirihii, waa hadda timirtii iyo cinabkii ogow, ow zarcuhu, ow zarcu caamin, ama sanad abuurkii, waa xubuubkii, ilaa thamarati caamin, sanad mirihii looma geeyo, sanadkaasoo aakhara kale, ow zarcihi, ow ilaa zarcihi, ama sanad kale abuurkii looma geeyo. Himaarta markaad miraheeda, mirahaas markaad isu geynaysid waa inay isku sanad yihiin. Zuruucda markaad isu geynaysid waa inay isku sanad yihiin. Walaa cinabun lirudabin walaa burun lishaciirin. Wuxuu yidhi walaa yudamu, looma dumo oo loo geyn maayo, cinabun, cinab, lirudabin, rudabkii timirta ahay loo geyn maayo, isku jinsiba maahan. Walaa burun, walaa yudamu burun, burkii qamadidiina loo geyn maayo, lishaciirin, masago, ilaa isku shaqo maahane. Sidaasay kale yihiin. Marka laakiin wixii isku jinsiya oo isku sanad ah, adoo idlaaca iyo maaragtay xasaadka ka fiirinaya, waa la isugu geynayaa, nisaabkii lagu wada buuxinayaa. Hadday laba sano kale yihiinna zake laguma lahanba, ilaa nisaab mid walbaba goonidiisa uma dhamma, layskumana buuxi karo. Marka markii sakadii waajibto, qadarkii waajibi lahay buu rabaa hadda inuu ka hadlo. Markaasuu wuxuu yidhi: uma, markaas ka gadaal markii sakadii waajibto, alwaajibu, kan waajibaya oo in la bixiyo ay tahay, Alcushru 10 u dhigi weeye. Waa goorma? In suqiya haddii lagu waraabiyo beerta bilaa ma'uunatin, qarash la'aan. Qarash la'aana maaragtay yaa lagu maaragtay waraabiyey, qarash la'aana lagu waraabiyey. Wadaalika qarash la'aansa kal madari, roobkii oo kale weeye, iyo wanaxwi roobkii wixii la mida. Hadda roobka walowsan adiga qarash kaa rabinin, daadkuna waa sidoo kale, toga soo furma iyo webiga iyo waxa soo baxaana waa sidoo kale. Wixii adiga aan qarash kaa rabin oo waraab ah wixii lagu waraabiyo, markaas waxay noqonaysaa 10 u dhigaa lagaa rabaa, ilaa dhib la'aanaad maaragtay beertii ku waraabtay, waa 10 u dhig. Wa nisfulcushri, walwaajibu kan waajibaana nisfulcushri, 10 u dhig barki weeye. In suqiya haddii la waraabiyo beerta bima'uunatin, qarashna lagu waraabiyo. Wadaalika ma'uunadaasi ka saaqiyatin, ka saqyi saaqiyatin, waraabiso waraabkeed wey. Waa wadaantii, wadaanta iyo waxa lamidka ah saaqiyada la yidhaahdaa. Ka saaqiyatin saaqiyo weeye, waraabiso iyo wanaxwiha wixii la mid ah. Waalqisdu waa kan saddexaad. Uma alwaajibu alcushru in suqiya bilaa ma'uunatin, wa nisfu lcushri in suqiya bima'uunatin. Waalqisdu waa uu qaybin loo qaybinayo in suqiya bihimaa, labadoodii haddii lagu waraabiyey. Intaasoo biloodna roobkiyaa beertu ku waraabtay, intaasoo biloodna wadaana lagu waraabiyey, waa loo qaybinayaa markaas, waa loo qaybinayaa. Marka wuxuu yidhi walqisdu, u qaybintii oo maaragtay loo soorayey ayaa waajibaysa in suqiya haddii lagu waraabiyo bihimaa bilma'uunati wa bilaa ma'uuna wey. Markii marka zuruucdaas ama himaartaas markay soo baxaan oo zakada laga bixiyo, qofku hadduu meel dhigto ee sanad kale ka soo wareego, haddana ma ka sakaynayaa? Mase sako waa tii hore oo hal mar ahaa laga sakeeyaa zuruucda iyo himaarta, mase xoolahay la mid yihiin lacagtii iyo maaragtay xoolihii kale iyo taasuu ka hadlayaa. Markaasuu wuxuu yidhi uma markaas ka gadaal laa shay-a shay zakaahi fiihi, kaas dhexdiisa ma ahan. Hal mar haddii laga sakeeyo himaarta iyo zuruucda sakadeedu sooma laalaabato. Wain daama haba daa'imo shaygaasi fii milkihi, qofkii milkigiisa, siniina sanooyin, wax dambe lagu yeelan maayo, hal mara uun ka sakeey. Wayaxrumu cala almaaliki an yaakula min athamarati. Wayaxrumu waxaa xaraama buu yidhi cala almaaliki, qofkii maaliga ahayoo iska lahayna xaraam ka ah, an yaakula inuu cuno shay-an shay, shaygaasoo min athamarati midhaha u soo baxay ka mid ah, oo yatasarafa ama inuu ku tasarufo fiihaa midhaha dhexdooda, bibaycin beec inuu uga tasarufo qaar ka mida gato, ow kayrihi ama beyc kayrkii hibo oo u bixiyo, midnana lama ogola, ma bannaano u leeyaha, waa xaraam. Qabla alkharsi, qadaridda ka hor. Qof maaragtay beeryaqaani inta yimaado oo geedaha timirta masal la wareego ayuu wuxuu leeyahay geedkan waxaa ku yaala intaasoo suus oo ah rudab, markay qallalaanna waxay noqonayaan intaasoo timira. Kharsiyaa la yidhaahdaa. Kharsigaas ilaa uu sameey, kharsigu waa qadarid, qadarid weeye, qiyaas uu qiyaasayo, laakiin qof khibrad le inuu yahaa la rabaa, qof un war iska yiri lama rabo. Marka wuxuu leeyahay qofka maaligaahu miruhu soo baxeenoo beereyda ah, beerta hal shay kama qaadi karo, geed miroodka mirahoodana wax ugama tasarufi karo, kuwa kale waa sidoo kale, beec, hibo, midna ilaa uu zakada ka baxsho. Haddii uusan zakada intaan la gaarinna kharsigaas oo uga badbaadi karaa. Kharsiga waan arki doonaa, qofka maaragtay imaamku soo diro ayaa kharsinaya oo qadaraya. Markuu sheego inta maaragtay ka soo go'aysa beertan sakadeeda waa la yaqaanaa. Markaas ayuu wuxuu leeyahay dimadaada ayaan ku damaano gelinayaa fuqarada qaybtoodii iyo masaakiinta iyo dadka wax la siiyo. Markaasuu aqbalaya xaqu lfuqaraa fii dimatii ou leeyahay. Markaas kadib uu ku tasarufi karaa, isagaana lagu leeyahay wuxuu ballan qaaday inuu bixiyo. Sidaas wey macnahu ka hadlaya. Markaasuu wuxuu yidhi wayaxrumu waxaa xaraama cala almaaliki, ninkii iska lahayna xaraam ka ah, An yaakula inuu cuno shay-an shay, shaygaasoo min athamarati miraha ka mid a, aw yatasarafa ama inuu ku tasarufo fiihaa miraha dhexdooda bibaycin beyc ugu tasarufo iyo wakayrihi beyca kayrkii sida hibadoo kale, qabla alkharsi qadaridda ka hor ayuu maaragtay xaraam yahay. Qadariddan hadde maxaa daba socda? Atadmiina daba socda, in la damaano geliyo oo u aqbalo maaliguu yidhaahdo damiinaan ka ahay fuqarada xaqoodii. Waayahay dheh. Fa in facala hadduu sameeyo marka qabla alkharsi ayuu wuxuu sameeyey tasaruf iyo akli midkood, daminahu shaygaas ou talfiye waa damaanayaa, ilaa xoolahan isagu keligiis ma lahane, fuqarada iyo dadkaasaa la leh. Wayundabu waxaa loo sunneeyaa buu yidhi lilimaami imaamka an yabcatha inuu diro khaarisan qadare, mid qadara kaasoo cadlan caadil ah oo aan fuqaradii xaqoodiina ka soo tegaynin, maaligiina aan xaqiisii ku xadgudbayn, caadil inuu yahay waa shardi, kaasoo yakhrisu soo qadara athimaara miraha geedaha ku yaala. Wa macnaahu kharsiga macnihiisuna annahu khaarisku yaduuru wuxuu la wareegayaa xowla nakhlati geed timireedka gaararkiisa dhinacihiisa dhan uu kala wareegayaa. Fayaquulu markaasuu wuxuu leeyahay khaariskii fiihaa shajarada dhexdeeda waxaa ah min arudabi timirtii xaggeeda kadaa waxaasaa ah intaasoo saac ayaa saaran geedahanoo ku raran ayuu leeyahay. Waya'tii waxaa imanaya buu leeyahay minhu rudabkaas xaggiisa waxaa ka imanaya markuu qalalo min atamri timirta xaggeeda kadaa intaasoo suus ayuu ahaa. Haddana wuxuu yidhi mathal suus iyo bar ayaa maaragtay rudabku yahay markan uu maaragtay uu jilicsan yahay ou qoyan yahay oo uusan qalalin, suus iyo bar weey. Markuu qalalo suus uu noqonaya, saasuu leeyahay. Marka geedkaas waxaa looga talagelayaa hal saac, hal suusaa looga talagelayaa, sidaasuu leeyahay. Wayudaminu wuxuuna damaano gelinayaa almaalika qofka beerta iska leh nasiiba alfuqaraa'i fuqarada nasiibkooda bixisaabihi khaariska xisaabkiisa ayuuna ku damaano gelinayaa fii dimatihi dimati lmaaliki, maaliga dimadiisu maaragtay uu yeelayaa. Waayahay, markuu sidaas yidhaahdo wayaqbalu lmaaliku maaligiina waa aqbalaya daalika tadmiinkaas damaano gelintaas waa aqbalayaa. Fayantaqilu markaasuu wuxuu u guurayaa xiinaidin wakhtigaas labadaas shay ay isdhaafsadaan xaqulfuqaraa'i fuqarada xaqoodu minhu wuxuu ka wareegayaa min arudabi ilaa dimmatihi dimmati lmaaliki, geedka mirihii saaraa xaqii waa ka soo wareegay maaligii dimadiisaa lagu yeesha. Markaas maaligiina muxuu leeyahay geedka miraha saaran soo rabo ugu tasarufaya, saasaa lagu kala badbaaday. Walahu wuxuu leeyahay buu yidhi maaligu bacda daalika markii arrintaasu dhacdo kadib altasarufu inuu ku tasarufo mirihii geedka saaraa. Fain talifa haddii marka mirihii talfaan, rudabkii geedka saaraayaa talfay biaafatin bisababi aafatin aafa sababkeedu maaragtay uu ku talfay, aafadaasoo samaawiyatin samada loo nisbeeyey xagga samada uga timid. Bacda daalika damaana gelintii kadib saqadat izakaatu zakadu waa ka dhacaysa, liannahu laa taqsiira minhu, kuma gabood falin asagu, ma gabood falin maaligu, marka waxba lagu yeelan maayo. Baabu zakaati dahabi walfida waa baab yar. Haadaa midkaani baabu zakaati dahabi dahabka iyo walfidati fidadii zakadoodii baabkeedii weeye. Zakada dahabka iyo fidada ayuu halkan uga hadlayaa. Markaasuu wuxuu yidhi man qofkii malaka milkiya min adahabi dahabkii xaggiisa iyo walfidati fidadii xaggeeda nisaaban nisaab qofkii milkiya, mid walbaba nisaab uu leeyahay, isagaana sheegi doonaa. Dahabka nisaabkiisa uu sheegaya, fidada nisaabkeedana isagaa sheegaya. Nisaab qofkii milkiya xawlan sanad oo bishii uu milkiyey bisheedii kala gaara 12kaas bilood, lazimadhu waxaa ku laasimaysaa zakaatu zako. Maxaa yeelay dahabka iyo fidadu waxyaabaha zakawigaahay ka mid yihiin. Marka hadday nisaabkoodiina gaaraan sanadna ka soo wareego waa ka zakayn. Nisaabkoodu muxuu yahay? Wa nisaabu dahabi dahabka nisaabkiisu 20 mithqaalan waa 20 mithqaal. Ay 20 mithqaal weeyaa la yidhaahdaa dhe. Hal dirham iyo dirham toddoba loo dhigay saddexdii ayuu miisaan ahaan la egyahaa la yidhahdaa 20 mithqaalantu.
Marka maadaama uu dahab yahay, dhinaca mucaamilka xaggiisa marka la yidhaahdo garaamaa loo isticmaala. Shay walbaaba miisaan uu leeyahayo, biyaha mukacabaa la yidhaahdaa ama mitir kubbaa la yidhaahdaa, korontada waxaa la yidhaahdaa watt wax la yidhaahdo oo qofku maaragtay uu isticmaalayaa la yidhaahdaa, dhulka masaaxaad iyo waxbaa loo isticmaala. Wax walba waa qadariday leeyihiin. Marka dahabka zamankan hadda la joogo mithqaal iyo waxyaabahaas looma isticmaalo, garaamo wax la yidhaaha la isticmaalaa. Marka haddii 20kaas mithqaal la yidhaahdo, garaamo maxay ku yihiin? Sida raajixa 92 garaamo wey. Sida raajixa waa 92 garaamo. Culimmada qaaraa waxay leeyihiin waa 85 qaaraa leh, laakiin waxaa raajixa 92 garaamo inay tahay, ama ha badato ama ha yaraato. Halkaasaa markaa wuxuu noqonayaa dahabkii nisaabkiisii. Sanad markuu marka sanad markaad haysid yaa marka zakadiisii lagaa rabaa. Oo zakadiisu maxay tahay marka? Wazakaatuhu nisfu mithqaalin, waa mithqaal barki, mithqaal barkiisay noqonaysaa. Maxaa yeelay rubculcushur wey, waa rubculcushur. 10aad u dhigaysaa, markii 10 loo dhigo yaa haddana nis lase afar loo dhigayaa, afar nisay noqonayaan. 10 markii loo dhigo, 20 markii 10 meelood loo qoyo waa min laba, ma og tahay? Labadii aad marka aad waxaad aad afar ka dhigaysaa, xabadkiiba laba u noqonaya, hal dhigaad bixinaysaa. Rubculcushuraa la yidhahdaa, nisfu mithqaala kuu soo baxaya inaad bixisid nisfu mithqaal. Waayahay, rubculcushuraa la yidhahda, rubculcushurkaasaa la baxshaa. Wa nisaabu lfidati, fidada nisaabkeeduna 100 dirhamin, 200 dirham weeye. Fidada nisaabkeeda 200 dirham ayaa laga xisaabaa, khaalisatan xaalay tahay mid ka saafi ah qashinkii iyo qishigii wixii la dhihi jiray ayay saafi ka tahay dheh. 200 dirham wey. Innagu haddee dahabna ma haysano, fidana ma haysano, laakiin waxaa la yidhaahdaa maa raaja rawaajaha, shaqadii ay qaba jireen wixii qabta yaa booskooda gelaya, yaa booskooda gelaya. Marka fidadaas yaa u dhowo 200 dirham, maadaama ay tahay 200, taasaa miisaan noqonaysa, nisaabkii noqonaysa lacagta. Waayahay, maxaa laga bixinayaa? Rubculcushraasna la bixinayaa. Wa zakaatuhu, 200 sakadiisuna 5 daraahima weeye, boqolkiiba 2 iyo baraa ka baxaya, khaalisatan xaalay tahay mid saafi ah dheh. Waayahay, walaa zakaata, zaka ma ahaanin, fiimaa shay dhexda kaasoo duuna daalika kaas ka yar. Dahabku hadduu 20 mithqaalan ka yar yahay, fidadu hadday 200 dirham ka yar tahay, zaka ma lahan. Hadday ka badan tahayna ama ay ka badan yihiin, dahabku waa ka badan yahay, fidaduna waa ka badan tahay. Watajibu zakadu waa waajibaysaa fiimaa zaada wixii ka bata calaa nisaabi, nisaabka zaka ka waajibaysaa, bixisaabihi xisaabi zaa'idi, kan zaa'idka xisaabkiisii ayaa waajibaya, rubculcushuraa laga bixinayaa. Lacagtu waxaa la yidhaahdaa iyadu waqsi ma lahan asal ahaan, sidii xoolihii oo kale waqsi ma lahan. Xoolaha waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa waqsiyay leedahayo dheer, laakiin lacagtu ma lahan dhe waqsi iyadu. Wixii ka bata nisaabkaas isaguna xisaabkiisuu leeyahay dhe. Sawaaun waxaa isku mida buu yidhi fii daalika, sakadaas ka waajibaysana isaga mid ah, almadruubu kan la garaacay oo loo garaacay liajli mucaamala, liajli lmucaamala, in lagu mucaamilo. Madruub mar haddaad maqasho, almadruuq bilmidraq, midraqa kan lagu garaaco weeye. Garaacana waxaa la socda shaabad. Sidaa darteed culammadu markay macnaynayaan madruubka, kii la shaabadeeyey yidhaahdaan. Maxaa yeelay darbiga iyo dabcigu labadoodu waa isdaba socdaan. Marka hore inta la garaaco oo la adkeeyo oo la nashqeeyo waxaa lagu dhufdaa shaabadda dowladda markaas isticmaalaysa. Qolo walbaaba qolay waxbay ku dhegsanayaan, qolo farasay ku dhegsanayaan, qolo libaaxay ku dhegsanayaan, qolo oday bidaar lehay ku dhegsanayaan, sida $100 oo kale iyo waxa lamidkaa. Qol walba waxay rabtay ku shaabadaysataa. Laakiin waxa weeye madruub macnihiisu waa mid la garaacay, almadruuqu bilmidraq, dub baa lala dhacay, dub baa lala dhacay. Markuu adkaaday kadib yaa shaabadii lagu dhuftay. Marka la dhicidii haddaad fasirtidna almadruubu la garaacay dheh, shaabadii dambe lagu dhuftay haddaad fasirtidna almadruubu la shaabadeeyey dheh, waa isku mid.
Waa isku mid labadooda, midkaa rabtaad ku macnayn kartaa. Marka midka la garaacayo liajli lmucaamala loo garaacay oo la lacageeyey oo lacagta laga dhigay, iyo wasabaa'iku kuwa la dhalaaliyey oo qidcooyinka, waa isku mid oo qidcooyinka. Walxulliyu biladuhuna waa la mid buu yidhi, almucaddu loo diyaariyey liisticmaalin isticmaal, isticmaalkaasoo muxaramin la xaaraantinimeeyey. Isticmaal haddee muxarama hadduusan ahayn waa uu sheegi doonaa, gadaal uu ka sheegi doonaa, laakiin hadda isticmaalka muxaramka ee dahabka waxaa ka mid ah in weel laga sameeyo, weel wax lagu cuno ama weel wax lagu cabo. Qofku hadduu weel wax lagu cabo ka sameeyo dahabkii ma bannaana, waa xaraam, weelo lagama dhiga karo. Ama ha noqdo midka kuwa wax lagu cabo, ama ha noqdeen kuwa wax lagu cuno, ama ha noqdeen kuwa guriga lagu sharaxdo, lama ogola. Weel lama ogola in laga sameeyo dahab. Marka isticmaalka muxaramka kan loo diyaariyey asagana waa laga bixinaya zakada, maxaa yeele laguma fasixin. Aw amase makruuhin, ama isticmaal la kahdo ayaa loo diyaariyey. Almucaddu liisticmaalin muxaramin aw liisticmaalin makruuhin, ama isticmaal la kahdo. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah qayb yar oo loo sameeyey, mathal weelaa kaa jabay, markaasaad qayb yaroo dahaba oo quruxaad ku dhejisay, kab yar ama asagoon jabinaad korkiisa uga dhejisay, liziina wixii ah wey, waa xaraam, lama ogola liziina wixii ah. Waxaa kaloo ka mid ah xulliyaadka loo diyaariyey isticmaalka muxaramka, waxaa ka mid ah dahabka haddii raggu qaato, dahabka hadduu raggu qaato, yaan layla yaabin, anuu indheheygaan ku arkay niman watee, dadna idinku arag, mid soo gashanaya, mid dhegta gashanaya oo sidii dumarkii u labisanaya yaa dhacaysa, oo dadkaan diinta islaamka haysan yaa ugu badan ama dhaqanka xuun bartay. Marka nin haddou qaato dahab waa ka sakaynaya, maxaa yeele waa xaraam, yaa u fasaxay? Looma fasixin. Isticmaalka xaraamta o dhan waa laga sakeeyaa. Ow amase lilqinyati, kayt inuu meel dhigto, isticmaal uma dhigan, laakiin uma samaysan dahabkan, wuxuu u samaystay lilqinyati, inuu kayd ahaan u dhigto, meel dhigto, guriga ha ku quruxsado, isagu ha fiirsado, wuxuu raba ha ahaado, isagana waa sidoo kale waa ka sakaynaya, maxaa yeele looma fasixin. Fain kaana alxuliyu haddii ay biladuhu, fain kaana alxuliyu biladuhu haddii ay yihiin mucaddan kuwa loo diyaariyey liisticmaalin isticmaal, isticmaalkaasoo mubaaxin la banneeyey, falaa zakaata fiihi, zaka laguma lahan. Isticmaalka mubaaxa maxaa ka mid ah? Dumarka labiskooda ka mid ah, ama ha ahaado kuwa dooqa la yidhaahdo oo qoorta la geliyo, ama ha ahaadeen kuwan qurdiga la yidhaahdo dhagaha la geliyo, ama ha ahaadeen kuwa siwaarka la yidhaahdo halkan la geliyo gacmaha, ama ha ahaadeen kuwa la geliyo lugaha oo khalkhaalka la yidhaahdo, ciddii ay u gaartay. Inta kale markii jirka kale lasoo raro, haddii meel kaloo bannaan la waayo, lugaha lagu xiraa dhinacan shanshada iyo ilaa maaragta anqowga iyo jilibka intuu dhexeeda lagu tixaa. Waxaasoo dhan say rabaan ha u isticmaaleene, isticmaal mubaaxo u yahay dumarka lebiska, laakiin waxaa shardi ah inaan maaragtay aysan ku jirinin xadgudub, israaf. Israafka waxaa la yidhaha, israaf hadduu yimaado waa ka sakaynay, israaf hadduu yimaado waa ka sakaynay. Marka isticmaalka xaraamta ah iyo isticmaalka makruuha labadoodaasaa laga sakaynayaa. Midka xaraamta una soo gelaa mar haddii israaf meesha yimaado. Marka dhinaca caadadaana loola laabtaa in israaf ku jiro iyo inuusan ku jirinin, sida ay u yaqaanaan dadka qaata dahabka yaa loola laabanayaa. Kitaabuhu markay tilmaamayaan waxay yidhaahdaan waa inaan israaf ku jirin, laakiin xad gooniya ma isnaan tilmaamin. Marka curfigaa loola laabanayaa, dadka yaqaana oo ku labista wixii xadguduba waa ka sakaynayaan, waxaan xadgudub ahayna dumarka xaggiisa waa u bannaan tahay, labiskooday ka mid yihiin, labiskooda ayay ka mid yihiin. Wallahu subxaanahu wa tacaala.